Wow, maasha Allah. Waa ujeedin, saaxiib yaal, wuu soo daatay suuqa, wuu soo daatay. Hadda wuxuu ahay $22, hadda $17 oo profit ah. Waxa istiraatiijiyadii ku socda marka kuleeyahay saas waaye. Tan 18 wadaa, tan zero waaye. Ma aragtaa? Horta way soo daadatay hadda $23 profit. Ma aragtaa? Qabo $22, $23 kow kusii marka. Yes, Allahu akbar. Ma ujeedaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal aad iyo aad aad uga faa'iidi doontaan, lacagna aad ka samayn doontaan. Muuqaalka waxaa la dhahaa, saaxiibayaal, Just Market ayaan ku sharxi doonaa waxa uu yahay iyo sida lacagta looga sameeyo. Sida hadda ujeedaan, saaxiibayaal, meeshan top partners contest waa ayaa lagu soo xodkan ayaa lagu soo gudbinayaa. Meesha hadda waxaa ku sharaxan, waxaan ayaan rabaa inaan sharaxo. Meeshan waa rankiga, xagga rankiga, yani tirada aad ka tahay dadka isticmaala ama dadka ugu horeeya ee isticmaalaya. Meeshan dhowr beri ka hor waxaan ahay 13,000 iyo weliba way soo socotay. Hadda xala waxaan ahay 1,900 qof. Hadda waan soo socday, waxaan ahay 465. Waxaa laga yaabaa inaan hoos isu digo, aan noqdo dhowr iyo toban, si aan guuleystayaasha uga mid noqdo. Meeshan waxa waaye pointska aan yacni ka helay xagga rankiga waaye. Saaxiibayaal, halkan waxaa ku qoran waxa ay tahay shaxdan. Haddii aad fahanto, wax badan ayaa ka samayn doontaa. Shaxdan waa affiliate programka. Marka aad Just Market aad isticmaaleyso, waxay bixiyaan abaalmarino. Abaalmarintaas waxaa kamid hadda $100,000 ayay hadda abaalmarin u bixinayaan. Abaalmarintaas waxa ay tahay haddii pointskaada ay ka badan yihiin 10 iyo ka badan weekly drawga ama week kasta, asbuuc kasta, waxaad heli doontaa abaalmarintan qayb kamid ayaad heli doontaa. Waa haddii pointska aad haysato ay ka badan yihiin 10 point. Waxyaalahaas dhan qofku baahan waan ka caawi doonaa, insha Allah, haddii aad ila soo xiriirto. Hadda next week waxa waaye 28-da bisha almost. Hadda waxa waaye u maleynaa 26 waaye, 2 beriyaa ka dhiman. Waxaa lasoo bandhigi doonaa dadka guuleysta. Dadkaasuna waa dadka weeklygooda uu noqdo 10 point iyo wixii kasii badan. Sida ujeedin, hadda last week, week hadda ugu dambeeyey, aniga wax points ma helin. Asbuucan ayay pointska ii bilowdeen. Shalay hadda meeshaas points ku qoran tahay waxaan marayay hal ayaan marayay, maasha Allah. Isla shalay way isbedeshay, laba marisay. Hadda waxaan arkay anoo 33 point haysta. Waan ka badanahay inta lagu qaadanayay abaalmarintan, maasha Allah. Bal wax ay siiyaan ayaan arki doonaa 28-da taariikhda, haddii Ilaahay idmo. Waxaa ka dhiman 6 beri keliya ayaa ka dhiman. Waa ujeedaa dhayska leftiga, waa ujeedaa inta meeshan yarta inta ka buuxsanayso waaye. Saaxiib yaal, hadda meeshan waxaa kaloo kusii jira total pointska. Total profitka aan ka helay waa $2,426. Lacagaha commissionka ahaan ay ii siiyeen oo gaarka ah. Waxaas dhan hadda u baahanta waa laga caawinaya, wax weyn maaha. Waa dadka qaatay referral linkigeyga qaatay waaye ka samaystay. Isku day inaad ka samaysto adigana referral linkigeyga si aad meel saxan aad ugu aado oo aad waxyaalaha dhan aad uga mid noqoto dadka partnerska ah. Just Market, saaxiibayaal, waa horta waa app laga trade gareeyo forex iyo cryptada laga dhex trade gareeyo waaye. Almost wuxuu furan yahay 14 sano. 2012-dii ayaa la asaasay. Adduunka dhan ayuu ka diiwaan gashay yahay intiisa ugu badan. Waa Just Market waa broker caalami ah ama waa isku xire ka shaqeeya suuqa forexka iyo crypto oo caalami ah oo laga trade gareeya waaye, maasha Allah. Haddii aad u baahan tahay, waad ka samaysan kartaa, linkiga ayaad ka samaysaa. Si sax aad u isticmaasho, waxaa ka isticmaashaa linkigeyga. Linkigan ayaad isticmaaleysaa. Haddii muuqaalkan aad daawanayso, YouTube aad ka daawanayso, YouTube-kayga linkiga meeshan ayaad ka isticmaali kartaa. Halkan ayaad ka qaadan kartaa, meeshan ayaad qaadan kartaa referral codeka, halkaas ayaad ka qaadan kartaa. Muuqaalka aad daawanayso, haddii YouTube-ka iga daawanayso, hoostiisa descriptionka linkigan ayaa ka samaysan doontaa. Sida uga samaysay wax dhan waa in la wadaagi doonaa. Marka runtii app cajiiba waaye. Suuqiina adoo ka trade garanaya oo tradekaada lacagta aad ka heshay ay gooni kuu tahay, haddana waxaa kasii helaysaa waxaa la yidhaha affiliate program partner, yacni dadka kugu xiran oo linkigaada samaysta waxay kugu siinayaan commission. Meesha haddaa akhriso, waxaa ku qoran "Build your network to unlock guaranteed price" ayaa ku qoran. Yani waxaa isku xirtaa, dhis asxaab samayso linkigaada ka samaysta. The more points you get, higher your chance To win significant, yacni lacag cash ayaad ku guuleysan kartaa ayuu kuleeyahay si dhab ah haddii asxaabtaadu ay bataan oo linkeeda ka sameysanaya. The prize pool, the prize with prize pool of lacagta prize pool waxaa lahaa, yani lacagta pool waa break ama barked, yani lacagta ay u qoondeeyeen waxa waaye $100,000 ayaad qeyb kamida qaadanaysaa. Earn points or more each week qualify for the weekly draw, yani haddii pointskaada uu gaaro 10 iyo wax ka badan, waxaa u qalmi doontaa inaad ka qayb gasho prize poolka ay bixinayaan oo ah $100,000. Maasha Allah. Commission kale ayay bixiyaan oo kasii dheer oo dadka referral codekaada isticmaala. Lacagaha traderkan aad ka qaadatana waad ku gooni, yani traderka caadiga aad sameyso waa ku gooni waay. Hadda meeshan filaarta haddaa ujeedo, lacagtan waa la bixi kartaa. Lacagta hadda aniga waxay ugu jirtaa 300, intii kale hore ayaan ugala baxa. Waxa aan ka sameeyey referral programka $2,426 ayaan ka sameeyey. Waa lacagta soo taabsiya haddaa ujeediin, $384 ayaa hadda ku jirta, waa ujeediin. Hadda aan kala bixi karaa, hadda tusoo taabsiya, hadda waan tusi karaa. Halkan ayaa ku dhufanaysaa. Haddaan rabo ayada dhan labada bixi karaa, zero ayaa meesha kusoo ridi doonaa. Haddaan rabo qayb kamid ayaa la bixi karaa. Hadda ma rabo inaan labada baxo. Hadda yani tusaale ahaan aan tusaayo qaabka ugala bixi kartiin haddii aad samaystiin. Okay, halkaas ayaan ku dhufanaya filaarta kor ujeeda. Waxaan leeyahay marka filaarta ku dhufto, waxaan leeyahay Tether USDT ayaan kasii dooranaya. Okay, Tether USDT marka aan kasii doorto, waxaan ka dooranayaa meeshan ayaan soo furaya ay ku xiran tahay network. Yani waxaa laga wadaa ka dooro blockchain networka ama addresskaaga networka saxda oo aad rabto inaad kula baxdo ka dooro. Aniga hadda waxa aan kala bixi doono, aan ka dooro doono, waxay tahay BEP 20. BEP 20 waxa waaye, waxa u dooranaya wax kale maha, wuu ka raqiisan yahay kuwan kale. Waxaa laga yaabaa fee inay kaa jartaan kan, laakiinse fee kaa jara maayo. Okay, halkan marka aad ka doorato network BEP 20, halkan waxaa kugu banaananaya addresska ay geli doontaa, addresska lacagta aad kula bixi doonto waaye. Okay, addresska halkan ayaan kasoo dooranaya. Binance ayaan maaragtay lacagaha kula baxa aniga. Almost hadda waxaa ku jira 300, 200 ee bafa ku jirta. Sida ujeediin hadda lacagtan USDT iyo ujeedaa USDC gan $4 iyo weliba tanna waa 200 iyo intaasa ku jirta. Lacagtan waa lacag commission aan u hela waaye oo affiliate programka ay bixiyaan Binance, ayadana aan ka hela waaye. Waa app kale oo la isticmaalo oo crypto loo isticmaalo, waa Binance. So marka hadda waxaan leeyahay linkiga isii si aan lacagtii ula soo baxo. Maxaan leeyahay? Deposit ayaan taabanaya. Filaarta waa marka lacag kala bixaysid, tanna waa marka lacag kusoo shubanaysid. Okay, tan ayaan taaban doonaa. Adiga waxaas oo dhan uma baahnid, kaliya appka Just Market ayaa samaysanaysaa. Lacag aniga ayaa kugu shubaya, aniga ayaa kaaga saaray, aniga sarifla ayaan ahay. Waxyaalaha in muddo ayaan kasoo shaqeynayay. YouTube ayaan leeyahay caan ah oo Somali Crypto One. Okay, halkaas ayaa kasoo geli kartaa. So marka adiga uma baahnid inaad waxaa dhan aad isku xirxirtid oo si aad lacag ugala baxdid appka Just Market. Uma baahnid inaad Binance samaysid. Kaliya appka Just Market ayaad furanaysaa, lacag ayaad ku shubanaysaa, ana kugu shubaya. Suuqa ayaad ka tirgaranaysaa, lacagii aad ka faa'iido aniga ayaa kaaga bixinaya. Ha isdhibin adiga, wax hadhowti ha isdhibin, hagaan lacagta kula baxaya, ha ka welwelin. Okay, waxaan sii taaban doonaa deposit ayaan sii taaban doonaa. Okay, deposit USDT. Waxaan kasii dooran doonaa network hadaaya aan soo doortay oo ahaa BEP 20 BSC ayaa lasoo gaabiyaa. Waa kana BEP 20. Ha isku dooran kuwan oo kale, sababtoo ah waxa aa soo dooratay iyo ku xirantahay. Aniga waxaan soo doortay daaye networka BEP 20 ayaan soo doortay. Okay, networka BEP 20 markaan dooranayo, yacni waa adigoo qof lambarka u yeeriyo kale. Qofka lambarkaada u yeerisi waa inuu lambarka lacagta aa ku turtay uu ku yeeriyaa. Lambarka ku yeeri waa inaad lacagta ku tuurto. Haddii lambar kale aa ku tuurto, way kaa qaldamaysaa lacagtaas. So marka hadda adduunku horumaray, address ayaa lacag lagu kala shubaya, waxaas ayay lacagtii kugu soo dhacaysaa. So marka addresska ayaa laysiinayaa, waan qaadayaa, halkan ayaan paste ku leeyahay. Waa halkii addresska u banaanay. Intaan rabo ayaan la bixi karaa. Marka haddaan rabo halkan ayaan lacagta waxaan gelinaya lacagtii aan kula baxay. Haddaan rabo waxaan gelin karaa 384.4 ay ku jirtay, waan wada geli karaa haddii aan rabo intii markaas ani aan rabo. Hadda waxaan rabaa tusaale ahaan in lacagta meesha aan kala bixi karo in kale aan tuso. $10 ayaan ku baraaweynaya. Okay, $10 markii aan geliyey, $10kaas doolar ayaa waxaa lagu yiri "to be withdraw", $10kaas doolar ayaa kala bixi kartaa. Okay, haddaan geliyo 300 iyo intii oo dhan, 384 haddaan geliyo, maxaan kala bixi doonaa?
384-tii ayaa kuu dhacaysa ayaa lagu in allaale inta halkaas aad geliso waa inta kugu dhici doonta akoonkaadii. Okay, hadda marka waxaan leeyahay $10 iska soo geli amase 20 oo kale iska dheh. Okay, continue ayaan leeyahay. Koodkan ayaa loo dirayaa Gmailkayga. Gmailkayga ayaan tegi doonaa. Okay, Gmailka oo iigu furan yahay ayaan soo bixinayaa. Koodkan ayaan soo qaadaya, copy leeyahay. Okay, oo EVC-gaadoo kale barnaamij caalamiya waaye, yani maaha wax oo iska dhexdhex ah, waa EVC-gaadoo kale u shaqeeya. Okay, withdraw ayaan leeyahay. Waa taabtay withdrawga. Lacagtii marka meesha ay ka jarmi doontaa, fiiriya, lacagta halkan ay ka jarmi doontaa. Waxaa soo hari doonta $374 ayaa soo harayso dhibic 48. Fiiriya, refresh ayaan leeyahay. Hoos ayaa shashada soo jiidi doonaa. Waa inay ka go'daa meesha lacagta. Okay, refresh ayaan leeyahay. Mar kale ayaan soo geli doonaa. Yes, 20 aan ka bixi miya? Okay, 20 aan ka bixi, ma jeedaa? 20 aan ka jaray, si aad u jeedaba $20 ayaan ka bixiyey, ma jeedaa? 20-ka way ka go'day. So marka iyada dhan waa la wada bixi karaa, no problem, sababtoo horey waxaan ula baxay, ujeedaa, lacagahaas dhan ayaa ula baxay, $2,426. Maasha Allah, appkan waa caalami runtii, ka faa'iideyso. Hadda automatically wuxuu ku dhahay lacagta la baxday waa taas ahaa, $20 ayaa kala baxday. So marka waxaan tegayaa meeshii aan lacag kula baxay ayaan tegayaa, meesha ayaan tegayaa. Waxaan tegayaa Binance ayaan tegayaa. Hore waxaa ugu jirtay $234. Hadda refresh daa'ira, lacagta inta way ka badan doontaa, waa inay soo gashaa. Waa taasaa, 20-kii dollar way soo gashay, mujeedaa? Hadday soo gashay, mujeedaa? Waatanaha $20 way soo gashay. So marka waa inay ku darti doontaa. Yes, mujeedaa, 254 ayay noqotay. Hadhowti marka aniga sarifla ayaan ahay, qofa USDT isoo diraya, EVC oo iisoo diraya, sidaas ayay lacagta meesha uga baxaysaa. Haddaan rabo automatic ayaan USDT uga dhiga karaa. Aniga ayaa u bedela USDT EVC, iyo EVC na anaa USDT u bedela. Sarifla weyn ayaan ahay, waa iga sarrifi kartaa lacagaha crypto dhan iyo forex oo dhan. So marka intaas waa iska hordhacaya, iska hordhaca. So marka suuqan markii aad samaysato trade-na waad samayn kartaa, oo hadda trade-ka hadda ii furan oo kale waa ujeedaa. Trade-ka hadda ii furan waxa waaye Bitcoin waaye. Xoogaa yaray kor ila aaday, mujeedaa? Trade-kan hadda ii furan waa ujeedaa, Bitcoin waaye, ujeedaa, Bitcoin waaye. Waxaan ka galay sell ayaa waxaan u qaatay 64,370 markii maraysay. Hadda waxay ila aaday 64,481. So marka hoos ayay usoo daadan doontaa ilaa targetkaygu waxa waaye 4,000, 64,000 iyo 200 iyo 200 meelahaas waaye. Haddaan rabo hadda waxaan samayn karaa sell kale ayaan kusoo qaban karaa si ay isku caawiyaan. Sell kale ayaan ku qabanaya, inkastay halkaas ay chance-ka iga lahay, halkaas inaan uga qabta ayay ahayd. So marka ani meelahan areadan ayaan ka galay, halkaas ayaan ka galay, mujeedaa? Meelahaas ayaan ka galay, waxay kor ila aaday. So inta hadday imaato, meelaha hadday imaato, profit ayaan ku jiraa. Okay, hadda sell kale ayaan ku daray. Kii kale hadda balaa minus yar ayuu wadaa, laakiin plus uu keeni doonaa, qasab waay, plus uu keeni doonaa, sababtoo targetkii hoos waa. Suuqa wax badan, wax badan, wax badan, wax badan ayuu soo socday ilaa shalay. Trade-kan hoos aan uga soo qaatay shalay, halkan ayaan kasoo qaatay, areadan ayaan kasoo qaatay, no, halkan ayaan kasoo qaatay, halkan ayaan kasoo raacay suuqan shalay, meelahana waa uga haray. So marka kor ayuu sii aaday. Hadda qasab waayo, profit waan ka sameynayna insha Allahu tacaala. Hadda mujeedaa, kan dambe oo aan furay waa must inuu profitna siiyo, must waaye, profit waan siin doonaa, waa soo laaban doonaa. So marka kan dambe ayaa kan hore caawinaya. Meeshii aan kasoo galay inta uusan gaarin kaas kore profit ayuuna sii doonaa. Almost hadda uu bilaabi rabaa, profit ayuu bilaabi rabaa. Meeshaas waa inay plus isku bedeshaa, halkan plus ay isku bedeli doontaa hadda kii dambe aan galay. So marka wax yar markii uu hoos soo aado, kan pluskiisa wuu badan doonaa, kan pluskiisa wuu badan doonaa. Kan asagoo minus ah ayaan kan pluskiisa wuxuu isku dheelitiri doonaa labadooda. Intii meesha aan kasoo galay uusan gaarina profit ayaan ka samayn doonaa. So marka waxyaalahan waa waxyaala aad baran doonto waaye, saaxiibayaal, ha isku dhibinin. Hadda waxyaala aad baran doontaan waaye, maasha Allah. So marka sidee u samaysan kartaa marka appkan si aad lacagahan u samayso, suuqan aa u trade garayso, commissionkan aa u hesho? Sidee u samaysan kartaa? Ha isdhibin, halkan ayaa ka samaysan doontaa.
Halka ayaa imaan doontaa muuqaalka hadda aad daawanayso, halkan ayaa imaanaysaa YouTube-kayga Somali Crypto One. Muuqaalkan ayaa soo daaranaysaa, waatan farxadaadii ee ka faa'iidayso muuqaalka ay ku qoran tahay. Halkan ayaa furaysaa, description-kan ayaad furaysaa, ama muuqaalka hadda aad daawanayso descriptionkiisa meesha yartaa more ay ku qoran tahay ayaa furaysaa. Marka more aad furto, linkiga waa kana saxda. Iska ilaalina Play Store kala soo degto, please. Linkigan kala soo deg, halkan ka isticmaal linkiga referralka code saxda ah. Waa haddii aad rabto inaad shaxdan sida hadda ay ii tahay oo kale ay ku noqoto aad rabto, linkiga halkan ka isticmaal, please. Halkan ka isticmaal shaxdan oo kale haddaad rabto inaad samaysato, oo halkan lacagahan dheeriga oo kale markii suuqa laga reebo lacag dheeriga inaad ka samaysato haddaad rabto, halkaas ka gal, halkaas ka gal linkiga, halkan ka samayso. Okay, linkigan ayaa ku dhufsanaysaa. Marka linkigan ayaa ku dhufsan doontaa. Linkiga marka aad ku dhufsato, halkaas ay kasoo raaci doontaa. Saas marka aa ugu furto linkiga, sida aa ugu dhufato, meel kale ma aadaysid, halkan ayaa ku dhufan doontaa. Okay, halkan ayaa ku dhufan doontaa. Maxaa ku qoran? Register. Meel kale ha aadi, register ku dhufo. Okay, register ayaa ku dhufanayaa. Register marka aad ku dhufato, simple Gmailkaaga halkaas ayaa geli doontaa, amase waxaa dhigi kartaa continue with Google ayaa dhigi kartaa. Sida ugu fudud continue with Google waaye. Okay, Gmailka ayaan gelinayaa, Umair 1C90, kaas waa Gmailka, @gmail.com. Kan waa Gmailkayga aan hadda ku sameynaya, kan waaye. Okay, Gmailkaas ayaan ku sameynaya. Wuxuu leeyahay marka Gmailka passwordkiisa geli. Okay, passwordkii waan geliyay. Waxaan leeyahay continue, next ayaan leeyahay. Ha iska qaldin, register ku dhufanaysaa, Gmailkaada ka dooranaysaa. Kabacdi Gmailkaada markaa ka doorto, asoo automatic uu sameynayo. Okay, waxaan leeyahay remember iska dheh, sababtoo ani la isticmaalayo. Meeshaas hoose ayaan tegayaa, waxaan leeyahay continue ayaan kusii leeyahay. Okay, continue markaan kusii dhahay, password cusub u samaysa ayuu kuleeyahay. Passwordka meesha u samaysanaysid ha noqdo wax isku qalqaldan, ka bilaab xaraf weyn oo kale, saas oo kale geli. Fiiri, waxaa gelisaa hadda xaraf weyn aan ka bilaabayaa. Waxaan gelinayaa oo kale Cumar oo kale aan ka bilaabaa oo xaraf weyn ah. Siida hore bisaa weyneeyey, mujeedaa? Siida hore aan weyneeyey, siida hore weyn aan ka dhigaa Cumar, inta kale waxaan ka dhigayaa yar yar. Okay, waxaan raacsiinaa 1, 2, 3, calaamad oo kale raacsiiya, afar gees oo kale. Intan waa inay tick ku wada saarantaa, mujeedaa? Tick, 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 afarta hoos tick lagu saaraa. Tick intaan lagu saaran passwordka markuu sax maayo. Hadda fiiriya, hal xab ayaan ka tiri doonaa. Hal xab markaan ka tiro, fiiri, kan hoose qalad waa lagu leeyahay, passwordkaada waxaa ku dhimanaa lagu dhaha. So marka waa ina xaraf weyn iyo magac yar yara iyo lambar iyo calaamad waa inaad isku raacsiisaa. Hadda fiiri, haddaan ku daro calaamad, waxaa laleeyahay passwordkaada waa sax. Maya, afar gees oo kale, passwordkaada waa sax. So marka hadda intaas waa ku samaysan karaa, laakiin hadda waa iska bedeli doonaa maadaama waxa ay camera duubayso. Aniga wax kale ayaan ka dhigan doonaa. Okay, kaas ayaan ka dhigtay aniga. Passwordkii waan samaystay, waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. So marka wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ayuu iisoo qabtay. Okay, waxaan leeyahay next ku dheh. Okay, sida loo sameeyo ayaa marka halkan laga geli doonaa. Social network links, waxaan cancel iska dhig kusoo baxaan. Wuxuu ku leeyahay marka complete verification ayuu ku leeyahay. Complete verification ayuu meeshan ku leeyahay. Meeshan marka waxa waaye waa meesha ugu dhib badan waaye. Hadda akoonka wuxuu ku leeyahay waa 00, yani sida adiga aa u samaysan lahayd waa wax hadda aan wadaa 00 waaye. Akoonka hadda lacag kuma jirto, waa in lacag lagu soo shubaa oo la sameeyaa. Laakiin akoonka waa inaa si sax u sameeydaa. Weli ma dhow akoonka, waa inaa verification aa sameeydaa oo password baasaboorkaada aa ku xirtaa, wejigeeda aa ku aadaysaa. Waxyaalo badan ayuu nooga baahan yahay. Hadda ayaan halkan iga tusi doona insha Allah. Okay, waxaan leeyahay complete verification ayaan leeyahay. Waxaa lagu leeyahay baasaboor ku samaysanaysaa mise waxaa ku samaysanaysaa ID, ma ID ku samaysan mise baasaboor ku samaysan mise driver license mise resident permit. Sida ugu saxsan waa inaad baasaboor ku bilowdaa, kabacdina waa inaad gelisaa ID-ga qaybta proof addresska, waa inaad gelisaa ID-ga. Sida ugu saxsan waa haddaad rabto inuu hore kaaga samaysmo. 10-ka qof oo ugu horeeya ama 15-ka qof oo ugu horeeya anaa caawin doona. Dadka linkiga ka samaysta, haddii aan arko qof linkiga ka samaysta, wuu ii sheegi doonaa, wuu ii soo dhici doonaa, hebel hebel linkigaada ayuu ka samaystay ayuu leeyahay. Haddii linkiga aad ka samaysto, 10-ka 15-ka qof oo aan caawin doono ayaa ka mid tahay. Si linkiga aa uga samaysatana, Professional si uu kugu samaysamana waa inaad linkigayga aa qaato, waa ku qasban tahayba si aad lacagahaas iyo commissionkaas aa u hesho adigana oo aan kuga caawiyo. So marka aniga waxaan haystaa ayaan leeyahay, haddii Ilaahay ku idmo, waxaan leeyahay basaboor ayaan haystaa ayaan leeyahay. Midka u koreeya ayaan dooranaya. ID card oo ii dooray miya? Okay, waa ka bedelaya, basaboor ayaan leeyahay. Midkaanaan taabtay, kan ayaan taabtay, basaboor ayaan geli doonaa. Okay, continue ayaan leeyahay markay. Okay, baasaboorkii ayaan soo geli doonaa, baasaboorkeygii. Okay, gallery ayaan sii taabanayaa. Waxaa waan ka qari doonaa hoos. Okay saaxiibayaal, hadda baasaboorkeygii waan soo geliyey. Marka waxaan leeyahay continue ayaan leeyahay. Okay, continue ayaan leeyahay. Okay, continue ayaan dhahay. Life check ayuu sameynayaa. Verify your identity ayuu ku leeyahay. Hoos ay u baxaysaa, start verification ayaa leedahay. Wuxuu ku leeyahay marka wejigaada ku aadi. Okay, wejigayga ayaan ku aadi doonaa. Banaanka u baxayaa meel iftiin leh. Hadda qolka ayaan ku jiray. Okay, banaanka ayaa u baxayaa. Waxyaraa ka dahay. Marka waxaan leeyahay restart recording. Hadda ayaan ku celinayaa. Wejigaada ku aadi ayuu ku leeyahay. Wejigaada ku aadinaysaa, geesaha ayaa fiirinaysaa, wejigiisa sida u leexleexay u leexinaysaa. Okay, hadda tick ayuu ii saaray, tick ayuu ii saari doonaa sababta wejiga si fiican ayaa ugu aadiyey. Okay, tick ii saaray. Waan sii wadayaa. Marka resident verification ayaa laga rabaa haddana. Resident verification ayuu iga rabaa. Okay, meeshan waxaan ka dooran doonaa affiliate resident certificating ayaan ka dooran doonaa, resident ayaan ka dooran doonaa midaas. Waxaan leeyahay continue. Resident verification ayaan soo geli doonaa. Meeshan waxaa soo gelinaysaa ID-gaada, ID kaarkaada neeraha soo geli, labada dhinac ka sawir. Neeraha markii aan geliyo waxaan leeyahay continue. Okay, waxyaalahan uu isoo bandhigay waxaan investment ayaa iska dooranaya, continue sii dhahaya. Employee full time ha dhihin, employee part time ama referrer, freelancer iska dooro. Freelancer aan sii doortay. Waxyaalahan kale hadda kusoo bandhigo account auditing, admin, security, military, designer, fashion, affiliate, car dealer, dating, education iska dooro, saving iska dooro. Kana waxaad dhahdaa below. Mar walba kusoo baxdo below dooro, midda hooseeda below, below dooro. Hoos usii bax haddana below kasii dooro, below kasii dooro, continue haddana. Okay, hoos usii bax haddana midda belowda sii dooro. Okay, saddexdan tick tick saar. Marka maasha Allah, sidaas ayuu noogu dhammaystiran yahay. Lambar ku xir ayuu ku leeyahay. Okay, hadda lambar ayaan isaga xiri doonaa. Lambar aad hore ugu xirinaa la rabaa, lambar aad hore ugu sameyn. Kan ayaan gelinayaa. Okay, oo ii qaatay ujeedaa. Marka waa in uu kuu sameysmaa oo verify oo kuusoo qoraa, markaas ayaa lacag ku shuban kartaa. Markaas ayaa lacag ku shuban kartaa, ma fahanta? Hore ayaan muuqaal kale uga sameeyey Just Marketka, YouTube-kayga ayaa ka daawan kartaa. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii labaad ayuu noqonayaa. So marka deposit marka aad sameydo, hadda depositka uu kaa xiran yahay, maaragta depositka uu kaa xiran yahay, qofula kaa saaran, waa inuu kusoo aqbalaa. Marka meeshaas ayaa fiirinaysa in lagu soo aqbalay in kale. Halkaas ayaa furaysaa, waa in ay kusoo qortaa verified. Hadda maxaa ku qoran? Not verified, sababtoo ah daqiiqada ayay qaadanaysaa, 15 daqiiq ilaa 7 daqiiq kabacdi waxa uuna soo aqbali doonaa ama uuna soo diidi doonaa. Soo marka inuu soo aqbali doonto ayay u badan tahay, sababtoo ah xogteena si fiican ayaa u gelinay. Marka saaxiibayaal, sidaas ayaa u samaysanaysaa appka. Marka halkan ayaa kala soo degaysaa. Hoostan maxaa kugu qoran? La soo deg appka ayaa kugu qoran. Intaa taabanaysaa marka hore halkan ayaa taabanaysaa, meeshaas ayaa taabanaysaa. Halkaas marka aad taabato, hoos maxaa kaagu qoran? Appka la soo deg ayaa kugu qoran. Halkaas ayaa appka la soo degaysaa. Marka waa ku dhuftaysaa. Marka ku dhufato, halkaas ani hore ayuu ugu degsanay. Adi meesha install ayaa kugu soo qormi doonta, install ayaa ku dhufan doonta haddii Ilaahay ku idmayo. Akoonkayga ayuu toos ii geeyey. Marka gudaha waan ka laabanayaa.
Okay, tradekii bal aan fiiriyo meeluu marayo. Korow ila aaday, laakiin wuu soo laaban doonaa. Tradekan inuu soo laaban doono ayaan ku kalsoonahay. Hadda yani minus ayaan ku jiraa oo ilaa iyo 33 ayaan ku jiraa, laakiin wuu soo laabanaya. Targetkayguna waxa waaye halkaas waaye. Targetkayguna waxa waaye halkan waaye, areadan waaye targetkayga. Ilaa halkaas waa imaan doonaa insha Allah. Suuqa momentumna ku jira, laakiin wuu soo laaban doonaa. Okay, waa idin tusi doonaa isagoo soo laabtay iyo anoo profit ka sameeyey. Okay, soo saaxiibayaal, sidaas ayaa loo samaystaa appkan. Suuqana sidaas ayaa looga trade garayaa. Suuqa halkan ayaa ka gelaysaa, halkan meeshan ay ku qoran tahay market ayaad ka gelaysaa. Market markii aad ka gasho, waxaa ka trade garanaysaa oo ugu fiican gold iyo Bitcoin ayaa labadaas ayaa ugu faa'iido badan. Hadda gold markaad rabto inaad kor u raacdo kale oo aad leedahay suuqa kor u socdaa, waxaa leedahay buydan ayaa ku dhufsanaysaa. Markaad rabto inaad hoos usoo gashana, sell ayaa ku dhufsanaysaa si aad faa'iido uga samayso. Muuqaal hore ayaa ka sameeyey. Okay, waa sidaas waay. Markaad rabto inaad lacag kusoo shubatana, depositkan ayaa taabanaysaa. Deposit markii aad taabato, waa kaas ahaa sida lacagta loogu shubto. Anaa address soo diraysaa, addresskaas ayaan lacagta kuugu soo shubi doona haddii Ilaahay idmo. Deposit markii aad taabato, intan ayaa kusoo baxaysa. Kan ayaa dooranaysaa haddii Ilaahay ku idmo. USDT Tether ayaa dooranaysaa. Tether markii aad doorato, waxaa kasii dooranaysaa meesha data idiin sheegayo kale oo isku mid tal ayaa dooranaysaa. Markaad doorato, waxaana kuusoo baxaya, hoos u baxaysa, waxaa ka dooranaysaa BEP20. BEP20 ka dooranaysaa. Halkan lacagta lagugu soo shubaya, hadday 200 tahay, hadday 100 tahay, hadday $1000 tahay, hadday $20 tahay, hadday $30 tahay, wixii marka aad ka doorato ayaa maarata lagugu soo shubaya. Ani hadda marka waxaan rabaa $20 kale inaan kusoo shubo, oo yacni si muuqaalkan aad uga fahantaan in lacag lagu soo shubi karo lagana bixi karo. Qaybtan waa qaybtii macna tradeka waa qaybta daai lacagta aan kala bixinayo, waa qayb kale si aan idin fahantiyo. Horta inaa fahantiin rabaa, inaa fahantiin rabaa. Qaybtan waa qaybtan caadiga tradeka waa. Qaybta kalena halkaas ayaa furaysaa. Qaybta kale lacagta goonida ayadana aad ka helaysay halkaas ayaa furi doontaa. Fiiri, halkaas ayaa furi doontaa. Waa labadaas qayb ayay kala yihiin. Qaybtan waa qaybta kale. Qaybtan waa qaybta oo partner program, partner program waaye. Qaybtan waa partnership program waaye. Qaybta referral codeka dadka kaa samaysta lacagta aad ka helaysid waaye. Qaybtana waa qaybta dadka yani tradeka caadiga aad samayso waay. Tradeka caadiga oo aad samayso lacagii aad ka hesho waay. Mujeedaa, halkan ayaad ka helaysaa. Mujeedaa, tradeka caadiga aad samayso, tan lacagtii aad ka hesho intaa ugala baxaysaa, withdraw baa leedahay. Taas kaloo gudaha marka aad gelaysidna intaa gelaysaa. Halkan marka aad gasho, intaa sii taabanaysaa, meeshaana ku dhufanaysaa, inta ku dhufanaysaa. Waxaa leedahay go to partner aa leedahay. Go to partner markii aad dhahdo, halkan ayadana ugala baxaysaa. Laba qeyb ayaad lacag ugala baxaysaa. Bahalkan caadi maha, maasha Allah. Laba qeyb oo lacag la bixda ayuu leeyahay, ma fahanti? Halkan ugala baxaysaa ayaad mujeedaa. Tanna lacagtii suuqa aad ka shaqaysato kasoo laabanaysaa. Tradeka caadiga wixii aad ka samayso halkan ugala baxaysaa ayadana, mujeedaa, tana ugala baxaysaa. So hadda marka waxaan iska dhigaynaa dad lacag kusoo shubanaya. Adinka rabaa inaan tuso lacag kusoo shubaya. Deposit aan leeyahay. Okay, lacag kusoo shubaya, hoosan ka dooranaya BEP20 blockchain network meesha ay ku qoran tahay waaye. BEP20 aan dooranaya. Lacagta aan kusoo shubanayana waa 20 $20. Hore usii geliyey tijaabo ahaan waaye. Lacagna hadda waa igu jirtaa, waa ujeediin. Idinka rabaa inaan ku tuso. Okay, addresskaasaan qaadanaya. Marka addresska waa midka lacagta lagu soo shubayo waaye. Addresska dheerka aa iisoo diri doontaa, asaga lacagta kuusoo shubi doonaa. Marka EVC iisoo dirto, USDT da kana kuusoo diraya. Lacagta suuqa lagu trade gareeyo USDT ayaa la dhahaa. USDT ayaa kugu soo shubi doonaa. So marka waxaan leeyahay meesha lacagta igu jirta intaga send ayaan leeyahay. Filaad kor ujeeda, filaad kor ujeeda hadaad aragta weligaa lacag la bixid waayo. Hoos mid ujeedina waa lacag soo shubid. Okay, tan ayaan ka dooranayaa USDT da. Waxaan kasii dooranayaa withdraw assets. Addresska aan soo qaaday ayaan halkaas taabanaya, paste ku leeyahay. Networkna maxaa waa BEP20. Okay, lacagtii meeqay ahayd? $20. 0 0 1 geli si isku dhammaystiranto. $20 withdraw. Okay, withdraw. Appkan ilaa waxaan isticmaalayaa muddo 5 sano ku dhow, maasha Allah, ilaa 4 sano. Marka waxaan leeyahay codekan aan soo gelinaya waxaa ii samaysan authenticator ayaa ii samaysan. Okay, paste aan leeyahay. Lacagta saas ku baxday, ujeedaa, sidaas ayay ku baxday $20. Halkan ayay soo geli doontaa, meeshaan ayay soo geli doontaa. So markii verify oo kuu noqdo, san ayaa laga rabaa meeshaas inay verified kuusoo noqoto. Markii lagu soo aqbalo, haddii saas kuusoo noqoto, waa hambali uu kusoo aqbalo waay. Marka waa laga wadaa, ujeedaa.
Hadda mujeeda trade-ka wuu soo laabtay, mujeeda hoos usoo daatay. Yes, hadda $8 ay ahayd waxyar ka hor, hadda toddobay noqotay, hadda shanay noqotay. Wuu soo laabanaya, qasab waaye, I know, sababtoo istiraatiijiyada waxaa ku socda iskama socdaan. Suuqu mar walba ma ahan micnaheedu inuu meesha u aad meesha u raacday, inuu haddiiba hore ka aadayo waxa yar ku meermeerinaya, kabacdeedna meesha u rabto u aadayo suuqa. Okay, hadda waxaa ku jirta meesha lacagta noogu jirta waxay tahay $176. Okay, refresh aan leenahay, waa inay lacagta soo gashaa. Horta xaggan waa inay complete ka noqotaa. Marka complete waa inay noqotaa. Okay, process ku jirtaa marta, processkan waa inay ka baxdaa, waa inay complete noqotaa. Okay, waxyaalaha muddo dheeraan ku jiraa, koorsana waa bixiyaa, maasha Allah. Waxyaalahan aqoon badan u leenahay, waa wax iska simple. Wax markaad hore u taqaanid oo muddo ku jirtay, experience ku leedahay, way kuu fududaanayaan. Macnaha haddaan yani muuqaalka aan boobsiinayo kale iga raali noqda. Waxaan isku dayayaa inaan si fudud u sharxo oo aan calaamadaha aan tuso, yani rija aan idin mariyo meesha aan barayo. Mujeedaa complete ay noqotay, mujeedaa markaas complete ay noqotay. Waqtanaha hadda way soo dhacday. Wuxuu ku leeyahay waxaad dirtay lacag oo ah. Okay, macmiilkana lacag iga sugaya, macmiilkana WhatsAppka lacag uu soo diray, $30 ayuu ii sarif dhahay. Okay, 30-kan doolarna uu sarifayaa, diyaar waaye, soo dirsan leeyahay, sababtoo muuqaalan duubaya, inta muuqaalka duubayo dhan ima uu sugi karo, sii dirsan leeyahay. Okay, marka lacagtii way baxday, ma jeedaa? Lacagtii way baxday. Halkaana ka rabaa lacagtii inay soo gasho. Marka dhin hoos soo jeed, marka refresh dheh. Yes, ma jeedaa lacagtii inay badato? Soo ma jeed? 176 ku jirtay, 196 ay noqotay. Okay, markaan kala baxaynana withdraw ayaan leenahay. Sorry, waa in ka boobay gacanta. Waxaan jeclahay markaan wax sharaxayo inaan qofka sidii markaan bilaaw ahaa jiroo kale inaan kasoo qaado, qof aan waxba garanayn oo kale ayaan kasoo qaada markaan sharaxayo. Okay, marka lacagta la baxaysa ku dhufanaysaa, halkan ay ku dhufanaysaa, filaarta kor socota waa la bax, midda hoos ujeedana soo geli waa middan ayaan ku dhufan doonaa. Lacagtii hadda inay iska celiyaan rabo, sababtoo baraadka waan ku tusay inay iska celiyaan rabaa. Okay, marka halkaas taa ay ku dhufato, tan ayaa kasii dooranaysaa, dhag, waa ku dhuftay. Okay, maxaa kasii dooranay? Sida caadadii noo ahayd, blockchainada waan furaynaa, BEP20 ayaan kasii dooranaynaa. Okay, lacagtii addresski ayaan soo qaadaya. Marka addresski lacagta aan ku shubinaya hadaay oo kale ayaan soo qaadaya. Tan waa markay meesha soo gelayso akoonka mo filaarta, markay soo gelayso waa lacagta. Tanna waa markay ka baxayso. Hadda lacagtii ayaan rabaa inaan kusoo celsho, tanaan taabana marka filaarta hoos ujeeda. Okay, deposit USDT ayaan kasii dooranaya. Okay, BEP20 ayaan kasii doortay, copy address ayaan leeyahay, addresskan ayaan qaadan doonaa. Addresska ayaan qaatay. Okay, bahalka iga xirmay, waan furay. Okay, markii aan qaatay waxaan leeyahay withdraw ayaan leeyahay. Kan filaarta kor ujeeda ayaan taabtay, Tether USDT ayaan ka doortay sida caadiga noo ahayd, hoosan furay, BEP20 kasii doortay, addresska halkaan geliyay. Marka lacagtana halkaas ayaan gelinayaa. Waa bilow tawfiiq, continue ayaan leeyahay. Simple waa, waxaan wax dhib badan ma aha. 10-ka qof ilaa 15 qof ugu horeeya oo linkiga ka samaysta anaa caawi doona. Isku day inaad linkiga ka samaysto, meel qaldan ha ka bilaabin, linkiga ka samayso please. Okay, halkaan gelinaya, withdraw ayaan leeyahay, finish. Lacagtii sidaas ayay ku baxday marta, lacagtii sidaas ayay ku baxday. Trade-ka waa soo laabtay, ujeeda haddaa $36 ayaa minus ku jirnay, haddana 26 waa ujeedaa, way soo laabatay, way soo laabanaysaa, qasab waaye. Okay, lacagtii way baxday, refresh ayaan leeyahay, lacagtii way bixi doontaa, mujeedaa way baxday, sidii hore ay kusoo laabatay. Xaggee gelaysaa lacagta? Waxay gashay Binance-gii ayay noo geli doontaa insha Allahu tacaala. Binance-gii lacagtii marka way ka go'day aan bixiyey, 234 kusoo hartay. Refresh haddaan iraa, 250 iyo intii inay kusoo naabato ayaa la rabaa. Marka weli soomay gelin, daqiiqada yar ayay qaadan doontaa, way soo geli doontaa. Okay, daqiiqada yar ayay qaadan doontaa. Okay, kore hadday soo dhacday maarata, hadday soo dhacday. Okay, hadday soo dhacday. Okay, macaamiilkan uu sii jawaabaya. Marka macaamiishu waa iska soo daba dhacdhacayan, sababtoo aniga muddo dheer ayaan waxaan ku jiraa. Macaamiilka inaan usii jawaabo waaye, sababtoo muuqaalka inta duubaayo qofku waxa waa macaamiilka jawaab kaa sugaya, ina hore uga jawaabto ayaa la rabaa. Waxaan jeclahay sembri qofka macaamiilka iyo in hore uga jawaabo oo aan la dahinba. Okay, waa kanaha lacagtada way soo gashay dan majeedaa, waxa tus taabsi waay majeedido. Lacagta $20-ka way soo gashay, lacagtiina way baad 54 noqotay, majeedaa? Simple. Horta sidaas ayaa lacagta loogu shubtaa, sidaas ayaa maaragtay waxa waaye suuqa lacag looga sameeyaa, sidaas ayaa lacag loogu shubtaa, lacag loogala baxaa, akoonkaada loogu shubtaa. Waxaan waa iska simple, anaa ku fahansiinaya, ha ka welwelin, don't worry. Kaliya adiga markaad soo gasho oo aad rabto inaad appka samaysato, kaliya waxaa samaysataa soo gal muuqaalka aad daawanayso.
Haddii aad fahmi weyso xataa, ii soo dir idheh. Ninka la yidhaha waxaa iisoo dir leedahay, linkigaada iisoo dir dheh si aan uga samaysto, waan kuusoo dirayaa, simple. Marka adiga meel qaldan ha ka bilaabin, meel qaldan ha ka bilaabin, meel sax ka bilaabo. Kaliya linkiga ka samayso. Haddaa rabto inaan ku caawiyo, linkiga ka samayso. 15-ka qof oo ugu horeeyana si free ayaan ku caawi doonaa oo linkiga ka samaysata. Waa bal linkigan ka samayso. Haddii linkiga aadan xataa aqoonin meesha lagala soo baxay muuqaalka, ii soo dir dheh, WhatsAppka igala soo wac, igala soo xiriir. Linkigaana ka samaysanaysaa. Sidaas markaa ugu dhufato, processkii aad maraysaa aan soo maray. Okay, register ayaad leedahay. Register markii aad dhahdo, dee wixii ka dambeeyana waa ku tusay. Horey ayaa usii soconaysaa, Gmailkaadii wixii aad geli doontaa, hore usii socon doontaa. Okay, so marka in la soo aqbalay in kale ayaan fiirinaynaa. Marka Gmailkii kii noo kacsanay ayaan leenahay Gmail noo taabo. Okay, Gmailkii kacsanaay oo aan hadda wax ku sameynayay, kii aan wax ku sameynayay ayaan soo kicinaya, Cumeerkii. Yes, mujeedaa meesha xaaga noogu qoran? Meeshan wuxuu ku dhahay "Your identity document has been verified." Waa la aqbalay aqoonsigaada baasboorka. JustMarkets successfully waa kuu sameysmay. Kaliya waxaa noo dhiman qaybtii saddexaad oo residentiga ah. Residentiga waa inuu noo soo aqbala asagana. Okay, marka refresh ayaan leenahay, Just Market aan soo kicinaynaa. Okay, refresh aan leenahay, ama kii caadigaan ka gelaynaa, appkan ka gelaynaa. Okay, meelish ku noo noqonaysaa, kabacdi way soo daadanaysaa, don't worry saaxib. Okay, kana log out iska leeyahay. Kii aan soo kicinayaa. Marka kii aan u sameeyey, haddaa ku sameeyey ayaan soo kicinayaa. Cumeer awey? Waa kan. Yes, Cumeer aan soo kicinaya. Password isaga sameyso, hal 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 iska dheh, hal hal hal, afar xaba iska celceli bis. So akoonkii waa kana, real waaye, waa ujeediin. Kii hadda aan u sameynayay, maxaa waaye, aan u sameynayay akoonka real waaye. Realkii wuu furmay, laakiin waa inaan lacag kusoo shubi karnaa. Ujeedaa, lacag waa inaan kusoo shubi karnaa. Proof identity wuu noo sameysmay. Proof identity waa baasaboorka verified, waa ujeedaa soo maa? Verified waa. Waxaa noo dhiman proof of residency review ayuu ku jiraa, way dib eegis ayuu ku jira oo sameysmaya insha Allah asagana. Marka uu sameysmo, deposit marka aad taabato, way kaa baxaysaa calaamadda qufulka. Ujeedaa, calaamadda qufulka way kaa baxaysaa oo hadda lacag kuma shubi kartid. Haddaa meesha hadda taabto oo lacag soo shubmaago, ma shaqeynayo. Wuxuu leeyahay "Complete identity verification sameeyo" ku leeyahay, makaa yeelayo. Sabab marka waa inuu kusoo aqbalaa. Marka waa inuu kusoo aqbalaa. Aqbalaadii marka wax yar ayaa nooga dhiman, wax yar ayaa nooga dhiman. Baasaboorka wuuna aqbalay, proof identitygiina wuuna aqbala asagana. Mujeedaa, haddii marka uuna aqbala, muuqaal kale ayaan kasoo duubi doonaa haddii Ilaahay ku admaayo. Okay, halkaasaa lacagta uga soo shubanaysaa depositka, halkaanaad ugala baxaysaa. Partner programka halkan ayuu kaaga furmaya. Marka asxaabtaada adiga linka lasii wanaagto, activekan ayuu kaaga furmaya, halkan uu kaaga furmi doonaa. Mujeedaa, sababto hadda kan linkigii ka sameeyay isku qaab ayay noqon doonaa. Fiirin, isku qaab ayay noqon doonaan. Mujeedaa, hadda mujeedidu rankiga waxa waaye waa eber eber waaye, points waa eber, sababtoo waa cusub yahay. 6 beri ayaa ka dhiman. Lacagta ku jirtana waa eber, sababtoo ah dad linkigan kama aysan samaysan oo hadda weli lama soo aqbalinba. Waa midka cusub hadda aan ku practical idinku tusaya waaye. Mujeedaa, so marka uu ku aqbalo asaga, wuxuu kuu sameynayaa Gmailka ayuu kugu soo diri doonaa. Maarata, Gmailka ayuu kugu soo diri doonaa fariinta. Si hadda kuwanba uu usoo diray ayuu Gmail kugu soo diri doonaa. Wuxuu ku dhihi doonaa "Your proof of resident verified" ayuu ku dhihi doonaa. Ama halkan ayaa ka arki doontaa bise caadiga, halkan ayaa ka arki doontaa. Meeshan ayaa far buluuga kusoo kormi doontaa, far buluuga ayaa kusoo qormi doontaa, sida kan camal hadda idin tusi doonaa. Kana ka baxaya, kana soo gelaya. Kii hore iga samaysnay ayaan soo geli doonaa oo idin tusi doonaa qaabka uu idinkugu soo baxaya markuu kusoo aqbalo. Fadlan, haddii aad rabto 10-ka qof oo aan caawinayo ugu horeeya inaad kamid noqoto, linkii ka samayso, ilana soo xiriir. Okay, mujeedaa, hadda meesha waxaa ku qoran verified. Saas camal aa la rabaa inuu kugu soo baxo, saas camal ayaa la rabaa inuu verified kugu soo qoro. Markaasaad lacag ku shuban karta. Hadda fiiri, deposit markaad taabto, aniga quful igama fuulaayo. Okay, qaybtan saan dhe, waa kana qaybta lacagta u jirta, dhinaca soo wareeji. Hadda marka deposit taabto, qaybta lacagta u jirta taas ahaa. Dhowr akoona meesha ka dhex samaysan, mogto, dhowr akoona ka dhex samaysan. Hadda fiiri, akoonka wuu soo laabtay. Majeedaa, tradekii wuu soo laabtay. Maxaa idin dhahay? Wuu soo laaban doonaa. I know must inuu soo laabanayo. Hadday $6, $8 maris, mogtaa, Hadda way soo laabatay, $2 minus ku jirnaa, totalna 24 ku jirnaa. Way soo laabanaysaa, plus ayay noqon doontaa insha Allah tacaala. Okay, marka waxa weeye, haddii Ilaahay ku idmaayo, sidaa weeye, sidaas waaye, sidaas kugu furmaysaa maarata, sidaas kugu furmaysaa. Waxba ka welwelin, tartiib waaye. Hadda markaan deposit iraa, deposit markaan iraa, okay, waa ii furay aniga, qunful igama saaran, soo ma jeedid? Depositka caadi ugu shaqeynaya, sababtoo ah waa la aqbalay anigoo ku shaqeysta kuwa muddo badan ku shaqeynaya adoonkan. Withdraw haddaan iraan, sidoo kale lacag kala bixi kara, waa ku shuban kara. Hortiina hadda ku sameeyey practicada, simple waa EVC-gaada kuu xiran, waa cidna kaama xadi karto, cidna kaama dhici karto, waa adiga waxaad adaa iskale, waxaad adaa iskale. Mujeedaa? Hadda total waxaan ku jirnaa 26, hadda 22 ahayd, 23, 24, hoosay usoo socotaa, sababta suuqan going up caaw dhan ay shal dhan oo kor u socday. Okay, meesha aan kala soconana waa xaggan dee, iskama socono, iskama dhahayna waxaan istiraatiijiyadii ku socdaan oo ujeediin istiraatiijiyadii ku socdaan. Istiraatiijiyad haddaa rabto soo dalba kartaa, koorso ayaan bixiyaa. Okay, oo ujeedaa istiraatiijiyadda waa tan, istiraatiijiyadan waa tan, halkan aan kala soconaa. Hadda 3 hour waa up, mujeedaa? One week haddaan kasoo bilowno, horta way hooseydaa, dailygana meel dhex ayuu maraya correctiona, 4 hourkana waa up, kor ayuu aadi doonaa. Maxaa la dhahaa, aan fiirinana 3 hourka up waay, pullback oo kor usii samayn karaa, laakiin wax weyn maaha. Laakiin 1 hourka iyo 2 hourka ayaa koreeya. So marka muxuu soo sameynaya? Pullback yar oo soo sameynaya, koray jiraan, pullback wuu soo sameynaya, qasab waay. Pullbacktaas yarta anaga ka faa'iidaysanayna. Marka hadda kan marka waxaa waay qoorta usaan usoo laabo, intuu imaanaya kan, intuu imaanaya ilaa meel hadduu imaado areadaas waa ka faa'iidaysanaynaa. Lacagta ayaan kala bixi doonaa, waa in soo duubi doonaa. Ujeedaa, suuqa momentum ayuu leeyahay, suuqa horta kor u socdaa, laakiin waa inuu pullback yar sameeya, qasab oo suuq iskama soconaya, pullback yar oo sameynaya kabacdi sii socda rabo. So marka saaxiib yaal, muuqaal intaas ayuu ku dhan yahay. Si tusoo itaabsay ayaan waxa waaye in ku tusay wax walba, sida loo samaysto, sida lacag loogu soo shubto. Adiga wax lacag ku shubid, wixii lacag ka bixida ha ka welwelin, don't worry. Adi EVC-gaa soo dirso, lacagta suuqa oo ku shaqeeya waxaa la dhahaa USDT ayaa la dhahaa. USDT da ayaa lagugu soo shubaya, EVC-gaa soo dirsanaysaa, waana lagaa shubaya. Adig Binance iyo waxyaalahaas u sameeyaa iyo waxaa dhan ha isku welwelin. Adig kaliya linkiga ka samayso. Linkiga marka ka samaysato, wuu iisoo sheegayaa, ma fahanti? Wuu iisoo dhacaya. Hadda fiiriya, dadka linkiga ka samaysto kale uu iisoo sheegaya. Fiiriday, qof kasta waa caawinaya, qasab, sababtoo waa partnerkii uu kamid yahay, waa caawinaya. 15 qof ugu horeeya anaa caawinaya. Hadda fiiri, dadkii linkiga ka samaysto igu soo sheegi doonaan aan intusaa. Dadka qaar waxay isdhahayaan ma arkaayo, ma ogta? Waa arki doonaa, maxaa arki waay? Waa arkaa. Fiiri hadda qofka ugu dambeeya hadda oo linkiga ka samaysto uu tusayaa Just Market, mujeedaa? Maxaa ku qoran? Just Market Partners new client registration, mujeedaa? Registered, qof cusub ayaa kugu soo biiray ayuu ku leeyahay. Waa qof cusub oo macmiilkaaga oo linkiga ka samaystay. Markaan sii furo qofka, wax dhan waa arkaya, Gmailka wax dhan, laakiin xogtiisa ma arki karo. Laakiin qof heblaaya, qof hebel linkiga ayuu ka samaystay oo iri doonaa. So marka sidaas marka waan arki doonaa qof ka samaystay linkigayga, markaas ayaan ku caawi doonaa, free aan kugu caawi doonaa. Ilaa 15 qof ugu horreysay free aan ku caawi doonaa, saaxiib yaal, waa ballan. Marka adiga kaliya linkiga meesha aan saaray, linkiga waa kan, linkiga waa kan, linkigan halkan ay ka heli doontaa, halkan ay ka heli doontiin. Okay, linkiga halkan ay ka heli doontaa, kan waa your partner link, ama kan ayaan kusii doonaa copy partner link, halkan ay copy kartaa, isku mid leh waay. Kan waa midka meesha yaala. Marka midka meesha yaala kan waa aka, kana ku dhufsanaysaa. Sidii aan ku sheegay ayaa halkaas kasii wadaysaa, verify oo kusoo qori doonaa insha Allah. Okay, tradeka marka aan ka baxana muuqaalka qaybta dambe ayaan ku diri doonaa marka aan ka baxo insha Allahu tacaala. Waa hagaag saaxiib yaal, ujeediin tradeka uu soo laabanaya, maasha Allah. Total waxaan ku jirnaa 12 minus ayaa ku jirnaa. Waxaa ogeydeen hadda fiiri, kii koowaad waxaa wadaa plus ayuu wadaa, $3 ayuu wadaa iyo 48 senti. Kii hoosena waxaa wadaa 15. So waxa istaraatiijiyada kusoo dhisan yihiin, wax iska layska galayaa ma aha suuqan. Hadday $36 ay minus ahayn, haddana 12, 11, ujeeda sii yaro 10. Hadda kii koowaad $4 wadaa, mujeeda ku dhow, kana oo sii yaroonaya, ma isbedelooyaan. Fiiri pluska meeshii total aan ku jirnay minuska way soo yaraatay. So marka plus way noqonaysaa, qasab waaye. Hadda maxaa ku jirna? Only $9, ujeedaa? Hadda sagaaleed way isbedeshay.
Only $9 ay hadda mareysay, maasha Allah, way socotaa. Yes, waa socotaa saaxiib yaal, ujeediin. Yes, $7 wadaa kan maarata, $7 wadaa. Wax istaraatiijiyada ku socon saaxiib yaal, iska galma suuqa, iskama galna, istaraatiijiyada ku socdaan. Kan $12 waaye minus, kana waa 7, way iskabayaan. Fiirday, kana $5 minus ku jira total markii la isku daro labadooda, sababtoo ah kana kabaya kan minus pluskiisa ah kan kabaya. Fiiri, $3, $4, majeeda. Hadaayan maxaa ku jiran? $36 ka imaan, ogow, $36 minus aan ahayn. Waa la yaabeen soo maleynaa. So hadda fiiri, $2 fiiri, $2 fiiri, $3, majeeda. Way sii socotaa, way sii socotaa. Tan markay 10 ay noqoto pluska, kan markuu 10 plus keeno, already wax dhan wada plus ay noqonaysaa, waana iska close gareynaya. Hadda kan ma xiraayo, waxaan rabaa hal mar inaan wada xiro. Kan waxaan rabaa meesha aan kasoo galay inta uusa gaarin inaan ka wada baxa waaye ka dhamba total. Halkaana imaanaya, hal mara close wada taabanaya, confirm aan leeyahay bis only. Yes, jida confirm aan leeyahay si usoo daadata. Fiiri si usoo daadata, fiiri. Haddaa buy sii geli lahaa ka hor, hawada laygu cun lahaa. Fiiri, hadda kan wuxuu ii wadaa afar, hadda kor aada wax yar, way soo daadanaya, laa shaka kuma jiro. Meesha ku noqonaysa kabacdi way soo daadanaysaa. So markan waxay istaraatiijiyadii ku socdaan saaxiib yaal, iska soco maaha, iska gal maaha suuqa, iskaga orod lacag ka samey maaha, waa inaa istaraatiijiyadii barataa. Hadda fiiri meesha maxaa ku qoran? 464,425 markay tagto faa'iido haysanaa. Waa halkan waay, ma dheer, meelahan waay, meelahaas hadda u dhow, waa u dhow qarka wasaaradda. Hadda 64,430 iyo soddon iyo mare maho iyo 25 bis markay imaato, wax dhan faa'iidaan ku jirnaaba.
Wow, maasha Allah, waa ujeedin, waa ujeedin saaxiib yaal, wuu soo daatay suuqa, wuu soo daatay. Hadda wuxuu ahay $22, hadda $17 oo profit ah. Waxa istaraatiijiyadii ku socda marka kuleeyahay saas waaye. Tan 18 wadaa, tan zero waaye. Ma aragtaa horta way soo daadatay hadda $23 profit, ma aragtaa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa ujeedin saaxiib yaal. Hadda marka waa ka baxaya iyadan total waan ka baxaya. Yes, hadda $23 ay ahayd, ma ujeedaa? $23 ay ahayd, hadda xoogaa 21, 22, 23 markay hetaa uga baxaya. Okay, ku qabo $22, $23 kow kusii marka. Yes, Allahu akbar, ma ujeedaa? Hadda lacagta intay ku darsanto way badatay, ma ujeedaa? 175 haystay, 199 haystaa, maasha Allah. Waa ujeedaa, waa ituso itaabsi waxayna ka faa'iideyso istaraatiijiyadda. Waan bixiyaa, korsoon ku bixiyaa. Haddii yani 15-ka qof oo ugu horeeya haddaan noqotona, sida loo samaysto waan kaa caawinaya insha Allah, step by step. Linkigayga meesha hoose idin soo dhigaya.